Waxaa dhacday habeen anigoo inta gurigeyga xilli aan u malaynaya meela bacdi maqrib gurigeyga ka soo baxay, yaa waad aragtay adigu kaaraa mardhac laba haad weeye waddada, haadna sidan u socdaa, mid kalena saas usoo dabamaraa, meel laga karoos gareeyana waddada way leedahay. Marka waddada dhankan ka tegaysa hal dhan baad iska fiirinaysaa bajaajta, waxaad iska fiirinaysaa gaadiidku inuu xaggan ka imaanayo. Marka waxaad xaq u leedahay xaq xaggan bes inaad iska fiirisid, xaggaa iskama jeegaraynaysid. Bajaajle dhinac khaldan ka soo galay waddada yaa iga hor yimid, ma arko, wuu igu dhufan gaadhay, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Marka shiraacan ka dharbaxo, waxaan ku idhi, "Waa naga leexa, nacas baa tahay." Waan iska sii socday. Soomaalidana waad aragtay, waxyaabahan faduusha ku leedahay waxaa ka mid a qofka Soomaaligii wixii iyadoon dhicin. Kenyadana waxyaabahan ku bartay waxaa ka mid a dulqaadka. Wixii isagoon kuguba dhicin yaa waxaa doonina sii caytan na gaadhi baa ku jiiri gaadhi, markaasaa xaad wadaad fadhiista, laa ilaa war sii geli gaadhi aabbaa haddaanan waxaan oo dhanba muhiim ma ahaba, muhiim ma aha. Anu marka inaan ku dhuftay bajaajtaa i dhaaftayba inaan shiraaca ka dharbaaxo maybe khaladkayga ahayd. Bajaajtiibu wuxuu sameeyey, wuu i dhaafay halkaasoo kale. Marka waddadiibuu dhinacaa u galay, tiisii saxda ahayd buu qabsaday, haaskii saxda ahayd, wuu istaagay. Haween buu wadaa, rag baa qof aan u malaynaya, waxaan malaynaya laba haween iyo nin inuu wado. Inta baashi baarka geliyuu soo noqday ninkii dhalinyarada. Dee nin dhalinyaro ah oo dagaal u diyaarsan oo kugu soo socda wax sahlan maa horta. Let's be honest. Macnaha nin walba qiyaamihiisu waa mar moogta. Nin kula xoog eg oo maaragtay wuxuu u socdo uu dagaal yahay yaa igu soo socday. Waa shucuurtayda isbedeshay, dagaal baan u diyaar garoobay. Ninkii marka adigu afar feedhoon tayo lahayn yaan la laacay, waa iga gacan sarreeyey. Maaragtay waa si daran baan isu maaragtay dhexgalay. Haweenkiiba aniga i qabtay. Haweenkii markay i qabteen iyo bahal feeda oo ninkii moodo inuu maaragtay Caliyow uu waxaa la yidhahdo irbadda marka dharka lagu talayo, maaragtay say dhahdaa?
Harqaanka.
Harqaanka. Irbadda marka dharka lagu talayo harqaanka.
Ha, lugaha markaas lagu yidhahdo wuu runtaa u gariira, ha, tag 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 buu dhahdaa.
Wax dee maaragtay aada lows moodo oo meel uu ka imanayo Iraantaa hadda waxa ku dhacaya aad aragtay ummadda muslimka ah, waxaa waxba ka dhicin oonan runtii jeclaysan, ma jeclaysan, uma bogin. Feerkii ugu fiicnaa adduunka igu dheclaama ahayn. Yeah.
Waana lagu hayay adiga marka waa lagu hayaa.
Waan jalaalugooday, waan ashaatay, waan khalkhalay. Waxaa idhi, war waxaan dad waxaan fahmay adduunkan inaan adduun mu'min ahayn, qof mu'min adduunka loogu tala sababta anigu ninkii marka
Astaqfirullah.
Wax aad maaragtay marka wuu igu saydhay, waana aniga saasay tahay. Haweenku dadku marka ay dagaalka noqoto, haweenku dadka ugu fiicanee dagaal kala dhexdhexaadiye maaha. Kubaa laga gacan sarreeyaa, kan gacan sarreeya qabta Kuma soo dhacayso.
Dhihi maayaan.
Waxay iyagu go'aan bay gaadheen, waxay is yidhahdeen ruux baad haysaan, ruuxna sii daynin. Waxay go'aan ku gaadheen halka ruux ay hayaan Inay hayaan.
inay hayaan. Kan kalena cid kale u timaado.
Kan kale maaragta ma Ilaahay bay ku hadleeyeen, ma maaragta ma adkaar bay ku akhrinayaan, ma fahmin. Waa ninkiiba adigu si daran baan maaragtay isu dagaalay, waana la kala qabtay. Waxaa idhi marka, niyahow, horta anigu maba ahayn baan idhi in waxa ninka isu kaana keenay khalad bay ahayd. Nin yar oo noloshiisa la hardamayo oo dhalinyaro ah hadda ninkaa jid iskaga horey baa lahayd, anigu ma ihi. Waxa maanta igu dhacay anaa isgaadhsiiyey. Gaadhigayga turusku intuu ku dhaco inaynu wada dhilgarayno geerashku geeye, aniga adigu inaan soo gaadhno Maba ahayn adeer macaane, ama diyaarad inaan kugu kormaray ahaydoo dadka aan maaragtay.
Maba ahayn.
Waxaa dhacday marka qofka Soomaaliga markaad inaad aragti mooyaane, gaadhigiis iyo gaadhigaaga, tusaale ahaan gaadhigayga iyo kaagaa isku dhacay. Gaadhigaagu tusaale ahaan gaadhigaaga cusub baan xagga dambe kaga dhuftay. Waan kuu imaanayaa, waad ii imaanaysaa, waad soo degaysaa, intaada hadlinayda waxba i weydiin, feer baad igu bilaabaysaa.
Waxaa laga yaabaa inaan kaa tabarbadiyo oon anigu adigii gaadhiga aan kaa jabiyo, adigiina aan ku dilo. Hadhow gaadhigaagiina geerash baan geynayaa, adigiina dhakhtar baa lagu geynayaa. Gaadhigii yaa kuu waday? Gaadhigii xataa aad u dagaalamaysa ma cid ku wado ma jirto. Dagaalkan iyo violencega iyo dhibaatada mararka qaar waxaan is dhahaa community ahaan baan dad waxaan u nahay iska dhib badan, sababtoo ah waxaa kugu filan inta soo degtid inaad tidhahdo, "Hey, gaadhigaaga iyo kayga isku dhaceen, gaadhigaaga khalad kale, gaadhigii wuu taagnaa, sidanay wax u dhaceen, aan qiimeyno, wixii kharashee kugu soo baxana dee sharcigaa iga kaa qaadaya." Oo dee nidaam baan marka nidaam darrada iyo system xumada iyo waxaa weeye dowlad la'aantu waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah caydan faraha badan, gacan qaadkan aan stop aan joogsiga lahayn, waxaasoo dhan. Marka waxaan isleeyahay waa wax nagu dhacay oo maaragtay ninka dhallinyarada marka wax uun saas u eg yaana dhex maray sheekadu, laakiin sheekadu say u dhacdaan kaaga sheekeynayaa. Sheekadan waxaan ka sheekeeyey, sheekadu way dhacday, dagaalku wuu dhacay, yaa gacan sarreeyey, siday wax u dhaceen. Storigu waxaa laga yaabaa sida aan u sheegay inuunan ahayn. Storigu inuu baahamiyaan rabay ma rabin. Saaxiibkay Maxamed Iraaq oo Canada jooga hadda waan salaamaya, waddan uu aad u jeclaa yuu tegay ninkaas. Yaa mobilkiisa annagoo ka casariyeynayna meesha la yidhaahdo, maxaan u malaynayaa inuu hoteelkan ahaa, iisoo sheeg hoteelkii aad fadhiisan jirtay.
Lotus ba.
Lotus. Meeshaas annagoo fadhinaa oo shaahaynayna yaan iska duubay, mobilkiisaan iskaga duubay. Fawda iga ahayd, meel inay gaadha ma rabin, inaan ka sheekeeyo ma rabin, wax ma ahayn de, ani isagu maan iskaga kafkaftamayn faduul adigu. Ninka waxaa dhacday, ninka dhallinyarada ah, sida inta hore ay wax u dhaceen way u dhaceen, inta dambe laakiin storytelling tone baa ku jira, cod waxaa ku jira sheekayahan. Qofka Soomaaliga ah inuu yidhaahdo, tusaale ahaan haddaan maanta idhaahdo "Cali baa ay qaniinay", waa war Cali baa ay qaniinay, laakiin ay baa Cali qaniinay waa la yaqaanay. Inuu eygu qof bini'aadan inuu qaniini karo wax la yaqaanay ahayd. War saasa maaha, waa wax doqoni garatay ah. Anigu markaa ninkan dhallinyarada ah bajaajta wuu istaajiyey, wuu igu soo noqday, wuxuu isku dayey in uu ila dagaalo. Waxaan isleeyahay markaa natiijo fiican muuna la hoyanin. Waan feedhay ninkii, isaguna waxbuu i gaadhsiiyey, laakiin waxaan dhihi karaa waan ka gacan sarreeyey. Haddaan marka inta qaato mobilkayga aan idhaahdo "Nin baan dilay, nin baan ka gacan sarreeyey", waxaa weeye waa aybaa Cali qaniinay oo waa sidii la yaqaanay. Oo qofka Soomaaligii mar qabiilkiisu haddii Ilaahay ku idmahayo iyo reerkiisa iyo isaga iyo waxa dhan buu wuxuu yidhaahdaa, ayuu ka sheekeeyaa, wuxuu yidhahdaa "Annagaa sidan yeelay, annagaa wax dilay." Marka qofka Soomaaliga inuu faano oo yidhahda "Anaa nin garaacay" waa wixii la yaqaanay. Laakiin maadaama oon anigu idhi "Anigaa la i garaacay", eediina isa saaray,
Saasay sheekada ku yeelatay xiiso.
Ninkiina aan raaligeliyo oon idhi "Warniyow, iga raalli laho, anaaba khaladka lahaa", sheekadu sidii bay viral ku noqotay, dad badanna ay isku kaana baray.
Sheekadu laakiin sidan kale u dhacday.
Sheekadu haa, ninka gacan sarreeyay.
Marka waxaad ka wareegaysay inaad Soomaali faankeedii inaadan adna isticmaalin sheekadu daawo si ay u yeelato weji quruxsan. Maxaa kale aad u bedeshay?
Xagga kale aan u bedelay.
Jigjiga markaad ka soo baxaysay, safarro badan baad ku aaday meelo kala duwan adoo Jigjiga jooga. Safaradii kugu horreeyey ee Jigjigaad ka baxday eed ama Soomaali inteeda kale ama kugu dheeraaba kuway ahaayeenoo?
Horta safarada waxaan ku bilaabay gobollada deegaanka. Jigjigaan ka bilaabay, Jigjiga.
Maya, deegaankeena wax ka baxsan.
Okay, markaan Jigjiga ka baxay u horreysay horta 2000 iyo xagga Soomaaliya aan aaday 2024-tii bay ahayd, July. Waxaan aaday Muqdisho. Muqdisho waxaan invitation ka helay Astaan Television. Iyagaa waxay rabeen inaan markaa aan wada shaqeyno. Muqdishoaan marka anu soo arkay runtii. Astaan markii shaqo maanaan wada qabanin. Arrin iska dabiici oo dhacday, laakiin magaalada iyagaa igu soo dhaweeyey. Si fiican baan Muqdisho runtii uga helay. Magaalo waxay la noqotay indha furan cusub bay la noqotay. Marka hore qofku markuu meel ku dhasho ama meel ku koro, yacni indhihiisu intay arkaan ma dhaafsana. Jiirhaan ku weynaadaydu waa wax sax. Qofku intaa uu arkaya wax ka baxsan inuunan waxaa laga yaabaa uunan aragba. Jigjiga marka aad ka soo baxaysid, hadduuna jirin wax dhaba ood u soo baxayso oo una jirin toosh aad wadato iyo meelaad ku hagaagaysa, haddina jirin, safarku cabsi buu leeyahay.
Waxaan ka baxay magaalada la yidhaahdo Jigjiga, waxaan tegay Muqdisho markaa, laakiin waxaan haystaa cid aan ku aado, meelaan ku dego, waa layga horeeya. Magaaladii baan adu soo arkay, dib baan usoo noqday. Jigjiga ay noqotay inaa astaanka la shaqeeyo. Mayna hirgelin qorshahaasi, laakiin haddana adigu Jigjigadii baa waxaan dareemay inay mar kale cidhiiri noqotay. Haddiiba aan mar ka baxay, waxaan yar dareemay inay Jigjiga lafteeduba kooban tahay oo indhihii aan Muqdisho kusoo arkay iyo yacni ka horna waan safray. Markaa koobaad ma ahayn meeshii iigu horreysay, ma ahayn Jigjiga, ma ahayn, yacni Muqdisho ma ahayn markii iigu horreysay. Meelo kaloon tegay way jireen. Addis waan tegi jiray, Istanbul dhowr jeer baan tegay. Haddii Ilaahay ku idmahayo, ma ahayn marka mardhoof ma ahayn, laakiin Jigjiga waxaan dareemay inay si koritaankayga nafsiyanka ah inaan markaa iyada inaan istaahilin oonan ku noolaan karin bay naftaydu ii sheegtay. Ma sax bay ahayd? Ma sax bay ma ahayn? Waxaa laga yaabaa waqtigaa laga yaabaa inuu sheego mararka qaar. Laakiin saasaan istusayey. Waan ka baxay mar kale Jigjiga, safar diblomaasiyadeed oo maaragtay markan Madax aan ka ahay oo xiise leh yaan China ugu baxay.
aad madax ka ahayd weliba.
Haddii aad rabto inaad xiga weydiiso safarkaas. Ma Ogi.
Safarka China. May, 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 aad baan u rabnaa, sababtoo ah China sheeko badan baa kaa soo martay. Safarka Chinaha ee safarka diblomaasiyadeed eeg waxaan u dhigaynaa safarka diblomaasiyadeed, laakiin waagaa qorshe kale u ah.
Waagaa iyada ah dadku waxaa laga yaabaa dadku way ku kala fikir duwan yihiin, dadku say u dhigaan.
Yaa kula socday safarka? Yaa kugu wehelinay? Maxaad la soo kulantay?
Horta wafdi baan odhan lahaa, laakiin suud lama wada qabin. Dad badan baan ahayn, dhalinyaro badan baan ahayn. Aagga Soomaalida dadku dhaqaalaha iyo fursaduhu inta badan waxay gacanta ugu jiraan dowladaha iyo systemka, systemyada. Waxaa laga yaabaa marka qofku hadduunan systemkii unan ku taag oo dee waxaa laga yaabaa dhaxal ma helo. Qofka dhalinyarada ee Soomaaliga dhaxal ma helo. Waa nin raba inuu waddadiisa isagu furto, waa nin isagu raba inuu isriixo, waa nin isagu iswada. Haddii markaa uu ka helo garab ama ma sheegin ama ehel ama qaraabo ama ganacsato, qof u dhow hadduuna wax ka helin, dowladdii iyo systemkiina uunan waxaa laga yaaba uunan ku tiirsanayn, waxaa laga yaaba markaa meeshaas inuunan horumar fiican inuunan ka arag baa laga yaabaa. Hadduu ka arko lafteeda oo uu markaa line haystana, dee isagiiyo khayrkiis. Laakiin marar badan qofku markuunan labadaa midna ku tiirsanayn, ama ehelkii uunan wax ka soo gaadhin, ama cid kale oo u faragoda ayna jirin, waxaa laga yaabaa meesha inuu ku qaado. Qaaditaankaasa laga yaabaa inuu ii sawirmayay Jigjiga. Markan dambe ka baxay 2024, waxaan islahaa niyahow tamartan Jigjiga yeenan kaagaga dhiman, bax. Safarkaa diblomaasiyadeedan kuu sheegayo, waxbaan isku aadistay. Wixii aan hayay iyo toolskii wixii oo dhan baa isku aadiyey. Waxbaan adu dabadaan iska maray, waan soo, maxaan ku dhahdaa, halka sagxaddaan isgeeyey toolkayga wixii oo dhanna. Jigjiga si aanan weligay dambe kusoo noqonaynin baan uga baxay. Waxaanan rajayn lahaa inaanan sidaa samaynin, sababtoo ah qofku marka uu meel ka baxayo mar walba waa inuu ku xisaabtamo meeshaas inuu kusoo noqon karo, oo waxaa la yidhaha wixii kor loo tuuro dib bay usoo noqdaan. Kuma fikirin. Waxaa isiri Jigjiga waddaa furnayd, waxaa loo socday haddii aan diblomaasiyadda andaha ka qaadno.
Aad iyo aad.
Waxaan loo socday Maraykanka loo yaacay. Dadku marka routekii iyo meesha la marayay ma wada sheegayno, of course. Dad waxaa laga yaabaa anoo kale ah oo ari hadda soo gata uun akhbaar bahayn waddadaas inay xidhantay, dhaqaalihii hayeen inay hadda is yidhahdaan meesha weli way furan tahay, adan cidna u sheegin, hadda sii daa inuu ruux isdhaha laga yaabaa, moogta.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday, waxaan sameeyey, waxaan ka baxay magaalada Jigjiga si waxaan u diyaar garoobay aanan soo noqonin. Addis baan fiisa China ka qaadanay. China saa ku tagnay anagoo badan oo tiiman fara badan. Waxaan markaa ahayn dhalinyaro qiyaastii 200 baan gaadhaynay.
200 oo qof?
Ha. 200 haddaanaan ka badnayn, sababtoo ah waddadaas markaa way furnayd, dadku aad bay tiradooda u badnaayeen. Keliya dowlad deegaanka lagama tegin, sidoo kale Somaliland baa laga yimid, waxaa laga yimid Muqdisho iyo goboladan maaragtay Soomaaliya oo dhan baa laga tegey, koonfurta oo dhan baa laga baxay. Dadku way fara badnaayeen.
Marka labada boqol ma Soomaali baad wada haydeen misane waa dad kale Ethiopian baad ku jira?
Soomaali. No, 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 Soomaali weeye. Tiradu aad bay u badnayd. Marka marba laba waxaa la helayay laba tigid oo Qaybna ay maaragtay Sabtida inta badan la baxay, China laga baxay. Sida aan kuu sheegay, ma rabo inaan sheego meelihii la tegay, destinationskii. Waxaa jirtay markaa Chinaha markaan tagnay baa Chinihii waxaa jira aan halkaa sheeka gashada nin baa waxaa la yidhi bakhtiyaa nasiib buu u tartamay. Bakhtiyaa nasiibkaasaa marka waxaa dhacday bidaar buu lahaa. Bakhtiyaa nasiibka marka alaab baa lagu guuleysanayaa, isaga shan laa usoo baxday. Shan lo, yacni waa ninkii ugu nasiib xumaa macnaha. Muxuu ku shanlayn? Wuxuu ku shanleeya ma jirta, moogta. Sabtida annagu aan tagnay, sabtidii ka horreeyey, raggii saaxiibaday ahaay oo dhan way baxeen, way dhaafeen. Waxay kasii baxeen meeshii kale loo sii socday ee dhexdhabaha ahayd oo Yurub ahayd bay kasii baxeen, yay gaadheen macnaha. Sabtidii annagoo aan nimid yaa airportkiina lagu celiyey. Airportkii waxaa la yidhi line gala, Ethiopian passport, dadka Soomaaliya, East Africa, Kenya, Djibouti, line ha galaan waxay wata passport. Waxay noqotay markaa annaga oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo tiro badan magaalo Guangzhou la yidhaah, ma Wanchu la yidhaah, Guangzhou waa magaalo kale, Wanchu magaalo la yidhahdaan marka isugu nimid. Team baa marka la wada yahay, saf baa lagu jiraa. Almost maalintaa waxaa baxaysa, haddaan dambi iska ilaaliyo, 60, 70 roughly. Qoladii China ahayd baa marka yaa waxay isku dayeen, waxay yidhaahdeen meeshii loo socday ee ahayd inaan ku degno yaa way soo hadleen, waxay yidhahdeen, "Hey, dadka noocaasa airportka naga bay buuxiyeen, hana laga joojiyo totally." Airportadan marka way wada shaqeeyaan. Wixii airportka maaragtay maanta Addis Ababa iyo ka Nairobi waxay wada xidhiirkeeda ay leeyihiin waxaa weeye, "Hey, dadka noocaas iyo dadka noocaas shuruudaha waddanka nagama buuxiyaan, naguma soo deyn kartid." Waa wax caadi oo wada shaqeyn ka dhexaysa. Waddankaa kale markuu ka imanaya, kan kalena saas oo kale. Marka meeshii aanu tegi lahayn baa waxay sameeyeen, waxay soo codsadeen in nala hakiyo.
Laydin Joojiyo.
Dhalinyaradan habay totally la hakiyo. Waxaan marka dhacday, meeshii baa nalagu joojiyey. Raggii marka tiradii dadkii meesha joogay, Chinesku luuqadooda Englishku waa iska luuqadda sida ugu fiican maaha, laakiin nin fiican ba maalinkan usoo luuqadda wuuba yaqaanayo. Luuqad jaban baan ku wada hadlaynaa. Wuxuu leeyahay marka saasaa dhacday, waa inaad laabataan. Anaa marka tiimka u doodaya, maaragtay, waa la wada labisan yahay, waxaa la iska dhigayaa dad dalxiisayaala, waxaa loo socdaa wadan Latin America ah laleeyahay waan ku soconaa. Nin walba headphones baa la wada xidhan yahay, boorsooyin waaweyn baa la wataa, nin walba intii dhar ugu fiicnayd yuu maalinkaa wataa. Saf baa lagu jiraa. Gabdho iyo wiilal baan nahay, tira ahaan waa isla egnahay, wax badan ma kala badnin. Wuxuu yidhi, "Niman yahow, maanta safarkiina wuu baaqday, waad laabanaysaa." Aad bay runtii naxdin u lahayd, sababtoo ah nin walba siduu uga naxay isagaa og. Nin walba hawl buu ka yimid, nin walba waxbuu ka yimid. Anu yani waxba igama dambeeyaan. I know meesha aan ka imid, wax badan iguma laabno.
Waa sax.
Waxaa dhacday marka nimankii sidii bay maalinkii nagu hakiyeen. Waxay yidhaahdeen, "Ma baxi kartaan, waad laabanaysaan. Mar dambana meel China ka mid ah qof baasaboorkan wato uma baxayo unless uu wato wadamo qaar inay ku dhegan yihiin Fiisihiisu inuu idinku yaalo passport.
Fiisihiisu.
Oo tusaale ahaan ruuxu hadduu horey Maraykan u tegay, hadduu Schengen wadamadan Yurub uu horey fiisa uga haystay, Japan hadduu ka haystay, Canada hadduu ka haystay, waxay dhahdeen ninka qofkani waa qof safri Ah, waa qof awood leh, marka waa qofkaas waan fasixi karnaa.
Yurub, haa. Scandinavianka. sii dhaafi karaa.
Laakiin hadduunan intaa midna lahayn oo mardhoof aad wada tihiin oo dhallinyarana wada tihiin, wadan ma faqriyana aad ka imaanaysaan, there's no point aan idiin sii dayna. Sidii baan ku soo laabanay. Waxay noqotay markaa hiyikac baa nagu dhacay, hiyikac aad u daran baa nagu dhacay. Oo maxaa isleeyahay anu? Waxaan isleeyahay marka xaaladan ka baxso. Ani nin kale oon saaxiibanahay, Mahad la yidhaah, Mahad Kaaraani baa la yidhahdaa, nin saaxiibanahay aad u fiican weeye, khiyaara yaa. Marka safarka waan labadanada isla soconna. Dadkuna inta badan way isku ag dhow yihiin, laakiin waxaa la sameynaya waa la isla degdegaa. Cunto ma hayno meesha, waxaa weeye waa lagu jabay.
Canjeer xabashidii aad garanaysa waxaa lagaa siinayaa $50 wax ku dhow. Magaalada annaga noo camiran tahay, qaybo dhan noo kala xiran tahay. Marka waxaan is idhi ka baxso xaaladdan, dadkuna anay information iisoo raadinayaan. Maalinka horta airportka aan joognay baan aad u dooday. Waxaan iska dhigayaa, waxaan leeyahay annagu dowlad baan leenahay, muwaadiniin baan nahay, waana lagu xadgudbayaa, nama garanaysaan, dab baad ku ciyaaraysaan Etoobiya maaragtay, annagu waan ku soo dhaweynaa intaasoo mashaariic oo waxaan dee maaragtay aan caqli galahayn oo markaa xaaladuhu naga keenayaan yaanu saa u sii daynaya. Anigana dadka marka dadki waxay i qaateen ninkaygani nin mucjiso oo bela ka dhacday oo ninkii meeshan dadka ka saari lahaa Inaan ahay.
inaad tahay.
Taleefankaygii baa jaam garoobay. Hadda maxay ahayd meelahan ku fahmay sababaha qaar ayna dadku taleefanka qofku markuu mashquulsan yahay ama dee ay fariimuhu ku bataan, fariimaha qaar macnaba kuu samaynaya, saasaad u fiirinaysaa moogta. Waa yani you just waa waxa muhiimka ah dee adiga markaa muhiimka ku mooyaan fariin walba inaad xataa ka jawaabto. Mararkaan fahmay bay ahayd marka dadka qaar in loo cudur daaraba.
Waa gartay.
Waxaa dhacday marka maalmankaasa waxaa dhacday meeshiiba nalagu celiyey, waan soo laabanay. Waxaan isiri marka ka baxso xaaladda. Maalinba meel airport baan ka degaa marka Beijing u bood, Beijing ku fiiri, Guangzhou ku fiiri, Guangzhou ku fiiri, haddii Ilahay ku idmaayo Chengdu ku fiiri. Gobolkan tagnaba arrinta xiisaha leh waxay ahayd qof Soomaaliya oo isaguna sidanadoo kale oo isaguna isla yaal xogtaada la helina dhuumo baan safka ku arkaynaa. Halkaa laabtaa ku xanuunaysa marka markaad aragto ruuxii oo saf ku jira, saxaata waxaad leedahay marka waxaad samayn safka inaad gashood ku qasban tahay. Safka haddii already lagaa horeeyo, qofka kaa horeeya doodiisuna way jaban tahay, adiga iyo qofkiina isku baasboor baad wadataa. Waa inaad iska noqoto marka. Waa niyad jab. Kolba airport, kolba airport baan ku daynaa, kolba airport, kolba airport. Qofki markuu airport baasaboorka ninkiisa u fiiriyo, Ethiopia, Ethiopia show innaga maaragtay dadkan wadamadan lama yaqaano. Innagu waxaan u haysanaa Soomaalida iyo Ethiopia iyo Kenya iyo dadkan yani wax weyn baahida ayna bartay mooyaane, wadamadan iyo dhaqamadoodii iyo waxaan baahida ayna geysay mooyaane oo danba aynaga gashay mooyaane, iyagu nama yaqaanaan intooda badan, unless ma sheegin ruux inuu ka shaqeeya siyaasad iyo position uu leeyahay. Oo, adugu waxay xifdiyeen baasaboorradan aan wadano ee East Africa intooda badan inaynan qualified u ahayn inay meeshaas u safraan. Wixii dhaqaalo aanu haynay iyo waxaa weeye daal iyo maxaan ku dhahdaa niyad jab Aan meeshii kala kulannay.
ayaad kala kulanteen.
Waxay noqotay inaan meeshii raggu isku barto, la isku kaftamo. Rag aanu meesha waxaan ugu tegay isku childhood, meeshii aan ka soo jeeda asalkii, inaan maaragtay Cabdiqaadir meeshuu iga soo kaxaynay, rag ka yimid waa meesha isugu nimid oo aan isleeyahay markaa xoogaa xoolay soo gateen oo jeebku u buuxo. Nin aan xildhibaanka ku dacaadeeyaa jira oo aanu saaxiibo ahayn marka. Dhaqaalo kuusan buu wataa, hoteelka ugu fiican buu degaa. Waa dadka dad waxaa jira moogtahay, haddaada garanaynin sida diyaaradda iyo airportkeeda looga kala dhoofo, trick yar oo fiican baan la wadaagayaa saaxiibada. Waxaa la goostaa waxaa la yidhaahdo wheelchair. Wheelchair baa la goostaa. Aad marka mas-uuliyaddaada waxa waye lacag yar baad bixinaysaa, laakiin nin baa ku riixayay ilaa uu diyaaradda kaa geliyo. Diyaaraddii baa ninkan marka masaasuu kusoo fuulay, Allahu yaclam, ma sheegi karo, ma rabo inaan xanto, laakiin ka fursan mayso in la xanto, waan raali gelinayaa. Laakiin waxaa dhacday ninka odayga ahaa hotel kaanaga ka fiican oo five star degan yahay, way u kala xidhanta, waan ixtiraamnaa annaga. Hoteeladeenna waxaa weeye habeenkii $50 weeye, qofkii $50 bixiyaa, laakiin waa iska kuwanagu cheap weeye marka kiisa loo eego. Wuxuu sameeyaa marka show ninkanow hoteeladan iyo waxan iyo dacasri iyo waxan kuuma bilowna. Hoteelka wuxuu sameynayaa markan waa la isbaranayaa, waa la kaftamayaa, dadkii waa la tamartii baa go'day, niyaddii baa jabtay, dadku hadda iyada waa lasu fiirfiirsanaya haa.
Isku soo dhacay.
Kaftankii iyo noloshii in la reimagine gareeyaa la bilaabay. Waxaa dhacday marka ninkii Cabdi, ma sheegay magaciisa, raalliho. Waxaa dhacday wuxuu sameeyey hoteelkii u deganaa baan maalin u raacay. Show ninkana receptionka kaarka laga soo qaato Dee waa kan la suro meesha la geliyo si uu leyrhkii iyo Shaawarkii iyo adduunkana kuugu shaqeeyaan.
Laydhka, haa. Haa, kulaylkii wixii.
Waxay kuugu shaqeeyaan. Waxan adaa yaqaana.
Oo ma garanayo.
Ninkani ma garanayo, laakiin tii lacag ahayd wuu wataa.
Qolkii oo mugdi dhex seexdaa.
Qolka hoostu ka soo jaarjeesta taleefanka meel dukaana. Lacag baa la wataa, jeebkaas waa u buuxaa, jeebkaas isma dhimo, hadal badan lama karo, xikmad baa lagala hadlaya, waa serious, waa dadka maaragtay aan xataa kaftanka badan iyo waxa aan karin. Adduunkan uma bilowna isaga.
Marka
Bahalka wuxuu dhiganayaa barkinta hoosteeda si uu oga lubin.
Kaarka.
Kaarka.
Oo meesha la gelinaya ma gelinaya.
Meesha adaa yaqaana, meesha ninkan kuma leexdo, shaqadiisa ma aha. Wuxuu sameeyey, maalin baan soo raacay, tabtii buu kaarkii u dhigay. "War leerka naga shid," baan ku yidhi. Ninkan show kaar kan iyo waxaan de maadaama war leer maba aaminsanaba meeshan inay leer leedahay qumanta.
War leer ma lagu yidhi meesha seexo?
War naga markii dambe wuxuu isku dayay, markii hore wuxuu isku dayay inuu si reer magaalnimo uga baxsa. Halkii baan ka qaado, meeshii baan geliyey. Shaawarkii buu galay. Show shaawarka ninkan markuu wuxuu yidhi, "Waan qayli jiray qabowga biyaha, waan cabaadi jiray," buu yidhi. "Haddana kulayl baan la cabaadayaa," buu yidhi. Laba cabaad buu dhacayaa. Kulaylkii wuu farxay ninkii, adigu wuu ku farxay arrintii. Wuxuu maaragtay wuxuu dareemay in uu laftiisa dhaqaalo badan uu ka baxay, wax badanna ay ka maqnaayeen.
Ka maqnaa. Aad iyo aad.
Safarka Chinaha sheekooyin qosol oo badan buu lahaa.
Ninkii marka ma isqaadateen oo wixii markii dambe?
Ninka abaal buu hayaa saan u malaynayo, haddii uu maaragtay kolley wuu isgaranayaa isagii. Hadduuna abaal yahayn,
Maye, waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa maadaama meeshii daad ku dhaqaala burburteen, asna jeebka u kuusnaa ninkii, mabaad isku xidhanteen oo mabuu kuu faragoday oo aad u noqotay indhahaadu markii dambe?
Dadkan kuu sheegaya, dadka qaar horta waxba lama cuno waxooda haddaad wax ugu darayn. Dadka qaar waxaa weeye, ma odhan karo culimaday u badan yihiin, ma odhan karo, ma odhan karo waxay u badan yihiin dadka dhaqamiga ah. Waxaan is leeyahay xadaaradda.
Way jiraan dad badan oo aan ha
Dad badanoo waxaa jira aan waxooda lala cunin, laakiin haddaad xataa adu haddaad tusaale ahaan $100 hayso, anna maanta aan $10 hayo, waa inaan isku dayo tobankayga inaan ka horta dillo, dhinac u dillo boqolkaaga si aan ugu nimaadno mustaqbalka. Haddii boqolkaaga yani hunguri inuu iga gala ma aha. Ustaadku marka uu nin iska dhaqami u ahaa, wixiisa in wax loogu daro dadka ay tahay buu ahaa.
Waa dadkii Sheekh Xasan sheegay
Waa lala dardaarmay.
Wadaadka ceelka ku dhacay sheegay sheekh waa Gacanta keen markii la yidhi diiday.
Gacantaada. Diiday.
Ee yidhi, war hoo dhaha.
Hoon baa la dhahaa. Tabtaa weeye. Waxaa la sameeyaa miyigeenna markaad kasoo tegayso, waxaa la horta sheekaa dhagaha lagaaga soo buuxin. I don't know inay kugu dhacday, ma sheegi karo, laakiin waxaa lagu leeyahay magaalada waxaa jooga dad ciyaala suuqyin ah, dad xun oo tuuga ah. Xoolaha marka lacagta aad ku soo gadato, inta badan jeebkaa dambaad gashanaysaa markaad miyiga joogto, qadaadkaad u seexanaysaa, isma dhaqaajinaysid. Waxaaga in lagula cuno waxay kula tahay in lagu dhacayo. Dulmi. Marka waxaa laga yaabaa dardaaran guud inuu jiro, qofku markuu isadkayn baa ku jirta, yaan lagu dagin ah. Marka waxaa laga yaabaa inuu saaxiibkay saas ahaa. Wixiisa maanan marka maanan u dhicin.
Maydan ku saqajaabin.
Shidaalka shidaalka DDS oo kale weeye xoolihiisa ninkaas.
Iga daa, waxaa weeye. Shidaalka ceelashu noqday.
Lama taaban wixiisa.
Okay, ku soco Chinaha. Maxaa kale sheekooyinka kale idinka soo maray raggaad wada socoteen Chinaha, maxaa kaloo kuula yaab badnaa?
Nin shariif aan saaxiibo nahay, khiyaar ahaa. Yaanan shariif odhanine, maybe editingka lagu jiri doonaa. Nin kaloona khiyaar ahaa oo aad iyo aad maaragtay cultural u ahaa, nin dadka dhaqamiga ah, xadjirka ah macnaha, oo odayna ah, yaa maalin maalmaha ka mid ah jidkaan maraynaa, saddex baan nahay, aniga ninkaa kale mahadka uu nagu waxaa weye na eeganayaa. Wuxuu rabaa markaas inuu magaalada saan u joogno kale uu la qabsado. Waddadaan soconnaa marka qof China ah oo xanuunsanaysa, dadkan dhimirka ka xanuunsada yaa jidka ku qabata.
Isagii?
Isagii.
Oo idin daba socda.
Isagii oo na daba socda. Marka waxay isku dayday inay qaawiso isaga laftiisa, inay qaawiso isku dayday. Show ninkan laftiis waxaa marka waxaa igu la yaabka badnaa waxay ahayd ninka odaygay afkana uu ka hadlayaa, iskamana qabanayo gabadhii, iskama riixayo, ma waxaynayo. Dadkan Chinaha ana maybe de ma garan karo haweenka iyo caruurta iyo dadka xanuunsanaya, maybe waxaan u malaynaya inay xuquuqda ugu badan leeyihiin. Qoftaas qof meesha laga qabta ma ahayn.
Meeshaasay istaagi jirtay, kolba ruux bay iyo qaban jirtay.
ku dhegi
Marka ninkii waan ka qabanay, laakiin waxaa fani ila noqotay oo qosol ila noqotay oon aad ugu qosolay inuu ninkani "Na naga daa" buu leeyahay, moogta, "Na khayr baliyada naga daa" buu leeyahay, moogta, "Wallahi inaad wax fiican sameynay" buu leeyahay, "Waxaad samaynaysaa kama helin ya raalli kamihi wallahi sidan sidii ugu fiicnayd lagu soo yani hadal yaroo aan aad xataa strong u ahayn buu tuuraya, moogta.
Oo uu waad moodo inuu yar rabo in ragga laga furo.
Inuu raalli ka yahay aad u malaysaa. Marka yani waxay ila noqotay yani qof sida iyaga laftoodu macnaha siduu uga falcelinaya baa waxay ila noqotay wallahi sheeko fani ah. Waan ka soo safarnay China, waan ka soo laabanay. Maaragtay intii aan joognayna waxay ahayd khibrad aad u fiican. Waxay ahayd waxay noqotay inaanu barano sida cuntada loo kariyo. Waxay noqotay inaanu wax cunto kale ma ahayn, waxaan karsan jirnay baasto noodles ah oo lagu karinayo Kildhigii shaaha electric ah yaanu ku shubnaa.
biyaha kul lagu shubay.
Markay rado yaanu waxaa weeye kolba dhuub ku cunaa iyadoo maaragtay iska waxay. Marka aanu fiicannahay is dhahno maalinkii ciid noo tahayna, waxaan tagnaa meesha muqaaxi Etoobiyaan oo halka ku taallay, canjeera Etoobiyaan iyo waxaasan soo cunnaa oo qaali ah runtii. Waxay ahayd dhalinyaro badan meelaan isku barannay. Waxay ahayd safar aan experience fiicani ah oon ku faraxsanahay inuu Ilaahay iga soo celiyey. Intii maaragtay aan hadda inaan hore u socon lahaa inaan khayr ba ii ahayn baa laga yaabaa. Aan ku faraxsanahay inaan kasoo laabtay. Marka safarkaa China wuxuu ahaa ka dhacaa kadib airportyo badan baan tijaabiyey, hoteelo badan oo hotel waxaan hadda xasuustaa naloo diiday inaanu kiraysanno totally.
Sabab?
Ma garanayniyo. Waxaan u malaynayaa hoteelkaas ajaanib inaan laga kiraynin baan filaya gebigaba. Waana hotel standardkiisu sarreeyuu ahaa. Aniga Mahad baa tagnay. Gobol magaciisu aad iigu adag yahay buu ku yaalaa. Waana lagu adkeeyey. Hoteelka keliya maahane, hoteelo badan baa nalagu adkeeyey oo la diiday in nalaga kireeyo totallyba.
Markii kalarkiina la arkay.
Markii kalarka naga anu saas anu inaan ma rabo in maadaama naa isfahmin. Dhibka jiray ugu weyn wuxuu ahaa communication gap baa jiray, laakiin haddaan lacag wato ma garan karo dee luuqadda kale ee lagu wada hadli lahaa. Labada qof markaan isfahmayn, waxaan rabaa sariirtaada, waxaan kuu hayaa lacag, waxa intaa ka soo dhexeeya, waxa intaa ka dhexeeya, waxaan u malaynayaa dee inaynan rabin uun inuu midabkani kalarkani inuu seexdo meesha iyada.
Way dhici kartaa. Ashiyadu dadka madow kuma badna, marka waxaa laga yaabaa inay ta kale, maadaama waddanku iska shuuci yahay inta badan oo siday reer galbeedku naga dhaadhiciyeen inuu waddankaasi gumaysi ka jiro oo shuuci yahay oo aan la ogolayn dadka ajnabiga xitaa inay hoteelada qaarkood degaan oo aan waddanka inay meelaha standardka loo ogolyahay keliya meelo hoteelo qaar unay degi karaan iyo waxaas waa hore maqli jiray. Marka waa laga yaabaa inay tahay iyo in lagu xumaynayo mooye. Kolley isma soo gaadhno Asia nimankaa indha yarta. Aad isma soo gaadhno.
Ah, ma garanayo meeshay ka imaanayso wallahi, laakiin aad baan ula yaabay beriga iyada.
Waad ka soo noqotay kolka meeshii. Safarkii waa dhicisoobay. Waad soo noqotay, waxaad kusoo noqotay Jigjiga.
Safarkii waa Markii waa dhicisoobay Jigjiga, waxaan kusoo laabtay anigoon faraxsanayn oo maaragtay magaalo aad ka xirxiratay, ka guurtay, qofkuna dee wadankiisa meel uga fiican ma jirte. sida caadiga ah.
Wadankiisa meel ma
Wuxunbaa kolley inta badan riixa. Waxaa laga yaabaa qof dhalinyaro ah oo raba inuu koro oo waxyaabihii uu rabay, yani wuxuu rabay markuu isweydiiyo wax badan oo u baahnaa facilitieskii iyo yani wixii la qaban lahaa iyo wixii adduunkii waqtigu kuma sugay. Marka waxaa laga yaabaa wax badan markii hore ka baxayay, markii dambe adigu inaan markaa hore aan waaya laga yaaba. Markii dambe aniga oo ku qasban baan soo laabtay. Waxay noqotay in aan magaaladii dib aan maaragtay isu aragno oo 100 su'aaloodna ay yimaadaan.
100 su'aalood waa sax.
Ah, 100 su'aalood.
Waagii sheekadii bajaajta ma intaad soo noqotay waxay dhacday?
Sheekada bajaajtu ka hor bay ahayd.
Sheekada bajaajta u dhacday, bal maxay ahayd? Ninkii aad tiri wuu buris bay la dhacay.
Sheekadaas horta dad badan baan isku baranay. Waxaa dhacday habeen anigoo inta gurigeyga xilli aan u malaynaya meelaha bacdi maqrib Guriga ka soo baxay yaa waad aragtay adigu Kaaramardha laba haad weeye waddadu. Haadna sidan u socdaa, mid kalena saas usoo dabamaraa. Meel laga karoos gareeyana waddada way leedahay. Marka waddada dhankan ka tegaysa hal dhan baad iska fiirinaysaa bajaajta, waxaad iska fiirinaysaa gaadiidku inuu xaggan ka imaanayo. Marka waxaad xaq u leedahay xaq xaggan bes inaad iska fiirisid, xaggaa iskama jeegaraynaysid. Bajaajle dhinac khaldan ka soo galay waddada yaa iga hor yimid, ma arko, wuu igu dhufan gaadhay, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Marka shiraacan ka dharbaxa, waxaan ku idhi, "Waa naga leexa, nacas baa tahay." Waan iska sii socday. Soomaalidana waad aragtay, waxyaabahan faduusha ku leedahay waxaa ka mid a qofka Soomaaligii wixii iyadoon dhicin. Kenyadana kale waxyaabahan ku bartay waxaa ka mid a dulqaadka. Wixii isagoon kuguba dhicin yaa waxaa doonina sii caytan na gaadhi baa ku jiiri gaadhi. Markaasaa xaad wadaad fadhiista laa ilaa war sii geli gaadhi aabbaha haddaanan waxaan oo dhanba muhiim ma ahaba, muhiim ma aha. Anu marka inaan ku dhuftay bajaajtaa dhaaftayba inaan shiraaca ka dharbaaxo maybe khaladkayga ahayd. Bajaajtiibu wuxuu sameeyey, wuu idhaafay halkaasoo kale. Marka waddadiibuu dhinacaa u galay, tiisii saxda ahayd buu qabsaday, haaskii saxda ahayd, wuu istaagay. Haween buu wadaa, rag baa qof aan malay, waxaan malay laba haween iyo nin inuu wado. Inta baashi baarka geliyey soo noqday ninkii dhalinyarada. Dee nin dhalinyaro ah oo dagaal u diyaarsan oo kugu soo socda wax sahlan maa horta. Let's be honest. Macnaha nin walba qiyaamihiisu waa mar moogta. Nin kula xoog eg oo maaragtay wuxuu u socdo uu dagaal yahay yaa igu soo socday. Waa shucuurtaydaa isbedeshay, dagaal baan u diyaar garoobay. Ninkii marka adigu afar feedhoon tayo lahayn yaan la laacay, waa iga gacan sarreeyey. Maaragtay waa si daran baan isu maaragtay dhexgalay. Haweenkiiba aniga i qabtay. Haweenkii markay i qabteen iyo bahal feeda oo ninkii moodo inuu maaragtay Caliyow uu waxaa la yidhahdo irbadda marka dharka lagu talayo, maaragtay say dhahdaa. Yani degdeg.
Harqaanka.
Harqaanka. Irbadda marka dharka lagu talayo harqaanka.
Ha, lugaha marka lagu yidhahdo wuu runtaa u gariira, ha, tag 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 buu dhahda.
Wax dee maaragtay aada lows moodo oo meel uu ka imanayo Iraantaa hadda waxa ku dhacaya aad aragtay ummadda muslimka ah, waxaan waxba ka dhicin oonan runtii jeclaysan, ma jeclaysan, uma bogin. Feerkii ugu fiicnaa adduunka igu dheclaa ma ahayn. Yeah.
Waana lagu hayay adiga marka waa lagu hayaa.
Waan jalaalugooday, waan ashaatay, waan khalkhalay. Waxaa idhi, war waxaan dad waxaan fahmay adduunkan inaan adduun mu'min ahayn, qof mu'min adduunka loogu tala sababta anigu wax aad maaragtay marka wuu igu saydhay waana aniga saasay tahay. Haweenku dadku marka ay dagaalka noqoto, haweenku dadka ugu fiicanee dagaal kala dhexdhexaadiye maaha. Kubaa laga gacan sarreeyaa, kan gacan sarreeya qabta Kuma soo dhacayso.
Dhihi maayaan.
Waxay iyagu go'aan bay gaadheen, waxay is yidhahdeen ruux baad haysaan, ruuxna sii daynin. Waxay go'aan ku gaadheen halka ruux ay hayaan Inay hayaan.
inay hayaan. Kan kalena cid kale u timaado.
Kan kale maaragta ma Ilaahay bay ku halleeyeen, ma maaragta ma adkaar bay ku akhrinayaan, ma fahmin. Waa ninkiiba adigu si daran baan maaragtay isu dagaalay, waana la kala qabtay. Waxaa idhi marka, niyahow, horta anigu maba ahayn baan idhi in waxa ninka isu kaana keenay khalad bay ahayd. Nin yar oo noloshiisa la hardamayo oo dhalinyaro ah hadda ninkaa jid iskaga horreebaa lahayd, anigu ma ihi. Waxa maanta igu dhacay anaa isgaadhsiiyey. Gaadhigayga turusku intuu ku dhaco inaynu wada dhilgarayno geerashku geeye, aniga adigu inaan soo gaadhno Maba ahayn adeer macaane, ama diyaarad inaan kugu kormaray ahaydoo dadka aan maaragtay.
Maba ahayn.
Waxaa dhacday marka qofka Soomaaliga markaad inaad aragti mooyaane, gaadhigiis iyo gaadhigaaga, tusaale ahaan gaadhigayga iyo kaagaa isku dhacay. Gaadhigaagu tusaale ahaan gaadhigaaga cusub baan xagga dambe kaga dhuftay. Waan kuu imaanayaa, waad ii imaanaysaa, waad soo degaysaa, intaada hadlinayda waxba i weydiin, feer baad igu bilaabaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan kaa tabarbadiyo oon anigu adigii gaadhiga aan kaa jabiyay, adigiina aan ku dilo. Hadhow gaadhigaagiina geerash baan geynayaa, adigiina dhakhtar baa lagu geynayaa. Gaadhigii yaa kuu waday? Gaadhigii xataa aad u dagaalamaysa Ma cid ku wado ma jirto. Dagaalkan iyo violencega iyo dhibaatada mararka qaar waxaan is dhahaa community ahaan baan dad waxaan u nahay iska dhib badan, sababtoo ah waxaa kugu filan inta soo degtid inaad tidhahdo, "Hey, gaadhigaaga iyo kayga isku dhaceen, gaadhigaaga khalad kale, gaadhigaygu wuu taagnaa, sidanay wax u dhaceen, aan qiimeyno, wixii kharashee kugu soo baxana dee sharcigaa iga kaa qaadaya." Oo dee nidaam baan marka nidaam darrada iyo system xumada iyo waxaa weeye dowlad la'aantu waxyaabaha ay keenta waxaa ka mid ah caydan faraha badan, gacan qaadkan aan stop aan joogsiga lahayn, waxaasoo dhan. Marka waxaan isleeyahay waa wax nagu dhacay oo maaragtay ninka dhallinyarada marka wax uun saas u eg yaana dhex maray sheekadu, laakiin sheekadu say u dhacdaan kaaga sheekeynaya. Sheekadan waxaan ka sheekeeyey, sheekadu way dhacday, dagaalku wuu dhacay, yaa gacan sarreeyey, siday wax u dhaceen. Storigu waxaa laga yaabaa sida aan u sheegay inuunan ahayn storigu inuu baahamiyaan rabay, ma rabin. Saaxiibkay Maxamed Iraaq oo Canada jooga hadda waan salaamaya, waddan uu aad u jeclaa yuu tegay ninkaas. Yaa mobilkiisa annagoo ka casriyeynayna meesha la yidhaahdo, maxaan u malaynayaa inuu hotelkan ahaa, iisoo sheeg hotelkii aad fadhiisan jirtay.
Lotus ba.
Lotus. Meeshaas annagoo fadhinaa oo shaahaynayna yaan iska duubay, mobilkiisaan iskaga duubay, fawda iga ahayd. Meel inay gaadha ma rabin, inaan ka sheekeeyo ma rabin, wax ma ahayn de, ani isagu maan iskaga kafkaftamayn faduul adigu. Ninka waxaa dhacday, ninka dhallinyarada ah, sida inta hore ay wax u dhaceen way u dhaceen, inta dambe laakiin storytelling tone baa ku jira, cod waxaa ku jira sheekayahan. Qofka Soomaaliga ah inuu yidhaahdo, tusaale ahaan haddaan maanta idhaahdo Cali baa ay qaniinay, waa war Cali baa ay qaniinay, laakiin ay baa Cali qaniinay waa la yaqaanay inuu eygu qof bini'aadan inuu qaniini karo, wax la yaqaanay ahayd. War saasa ma aha, waa wax doqoni garatay ah. Anigu markaa ninkan dhallinyarada ah bajaajta wuu istaajiyey, wuu igu soo noqday, wuxuu isku dayey in uu ila dagaalo. Waxaan isleeyahay markaa natiijo fiican muuna la hoyanin. Waan feedhay ninkii, isaguna waxbuu i gaadhsiiyey, laakiin waxaan dhihi karaa waan ka gacan sarreeyey. Haddaan marka inta qaato mobilkayga aan idhaahdo nin baan dilay, nin baan ka gacan sarreeyey, waxaa weeye waa aybaa Cali qaniine oo waa sidii la yaqaanay. Oo qofka Soomaaligii mar qabiilkiisu haddii Ilaahay kuu idmahayo iyo reerkiisa iyo isaga iyo waxa dhan buu wuxuu yidhaahdaa, ayuu ka sheekeeyaa, wuxuu yidhahdaa annagaa sidan yeelay, annagaa wax dilay. Marka qofka Soomaaliga inuu faano oo yidhahda anaa nin garaacay waa wixii la yaqaanay. Laakiin maadaama oon anigu idhi anigaa la i garaacay, eediina isa saaray,
Saasay sheekada ku yeelatay xiiso.
Ninkiina aan raalli geliyo oon idhi warniyow iga raalli laho, anaaba khaladka lahaa, sheekadu sidii bay viral ku noqotay, dad badanna ay isku kaana baray.
Sheekadu laakiin sidan kale u dhacday.
Sheekadu haa, ninka gacan sarreeyay.
Marka waxaad ka wareegeysay inaad Soomaali faankeedii inaadan adna isticmaalin leh, sheekadu daawo si ay u yeelato weji quruxsan. Maxaa kale aad u bedeshay?
Xagga kale aan u bedelay.
Okay, halkaan kusoo dhaafa Kaamilow. Jigjigaad nala joogtay.
Sax.
Eegana reer Nairobi baa tahay. Farqiga u dhexeeya Jigjiga maxaa kugu daray?
Jigjiga waxba iguma darin. Jigjiga waan joogay, waan ka shaqaynayay. Amasaan kuu sheegay, miyi baan ku dhashay. Qofka miyiga ku dhasha, tuulo dheh adiga iyo environmentiga miyiga iyo aagaas, dadkaasi dad shuruuc iyo nidaam iyo laylila ma aha. Waa dad, waa nin yaqaana geeliisu meesha uu ka helo, haddii Ilaahay ku idmaayo, daaqa ka helo, biyaha ka helo, iska xornimo socda. Inta badan dhacdhaciisu waxaa laga yaabaa inuuna badnaynba ka soo qaad. Hadduu badan yahayna ninna horta intooda badan geeljira gaf ma qaato sida caadiga ah. Waxaan dareemay meeshaas xoogaa meesha markaan joogay, horta toolka aan ku shaqaynayna kameradu ahaa. Kamerada dadku intooda badan waxaa laga aaminsan yahay systemka meesha ka jira iyo wadanka guudba, kamerada iyo faa'iidadeeda waxaad moodaa inay ka badan tahay kamerada iyo halisteeda sida loo dhigay weeye. Macnaha kamerada qofka Jigjiga jooga ee dhallinyarada ah ee noloshiisa ka samaynaya halis uu ku samayn kara ma jirto, wax uu dhibaato ah uu ku geysan kara ma jirto, wax uu meel uu wax geyn karana maba jirtaba. Kaameradiisa wuxuu sameeyaa ama meesha markii horeba iyadoo waxaa laga yaabaa fursadihii kooban yihiin, waxaa laga yaabaa qofku inuu nool yahay muujiyo. Saad ku muujin inaad nooshahay? Waa inaad wax soo saarto, waa inaad muuqaalo keentid, waa inaad deegaanka iska duubatid, waa inaad roobkii kaamera la aadid. Waa marka annagoo energygaas ku shaqaynayno iska waxayna waxaan Waxaan dareemay systemku cadaadis buu lahaa sida caadiga ah. Systemkuna marka waxaa laga yaabaa eedda ma isagaa, ma farsamo xumaa, ma korkaa, in kulli dhaliilahaasoo la isku daray iyo maaragtay muquunin lafteeda oon meesha ka maqnayn, waxaa laga yaabaa inay sababtay inay cadaadis aan ku dareenno. An marka waxaan is iri, waa kii mar la xidhayba, wax badan ma xidhnayn, dhaqsaan uga soo baxay jeelka. Laakiin maalinkan jeel ka soo baxay, maalinkii ka dambeysay waxaan go'aan ku gaaray inaanan ugu yaraan haddana aanan Jigjiga sii joogin.